طلعنا
من بعد الصحابة تسرع بالإجابة،
يوم العدوان والجنة حق والموت شهادة،
والجنة حق والموت شهادة.
خلي اللوام يلوموا مهما لاموا،
خلي اللوام يلوموا مهما لاموا.
عودوا يا ناس للإسلام ويام، خلي اللوام يلوموا.
الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada mu'tamarkii sideedaad ee idiin soo qabanqaabiyeen markiska Towfiiq Islamic Center. Maanta oo ah maalintii koowaad, muxaadaradanina waa tii shanaad, magaceeduna waxaa weeyaan Calaamaatu Saaca, calaamadaha waqtiga qiyaame. Waxaana inoo soo jeedinayaa sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، موضوع muxaadarada oo sidii horey loo sheegay ashraatu saaca, inta aanan gudagelin waxaan jeclahay inaan ka hormariyo nin ka mida mashaaikhdii iyo culimmadii dacwadan usoo khidmaysay ee wax badan runtii ka soo qabatay oo haddana xanuunsan, inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u barino inuu caafiyo. Waa Sheekh Yuusuf Cali Dhuux weeye. Culimmadii dacwadii Soomaaliya si fiican uga soo qayb qaatay buu ahaa, haddana South Africa uu ku xanuunsan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo isaga iyo muslimiinta kale ee xanuunsanba. Taa haddaan intaa kaga gudbo, mawduuca ashraatu saaca macnaheeduna uu yahay calaamadaha saacadda lagu garto. Saacaddu macnaheedu waxa weeye waa qiyaamada iyo adduunkan aan hadda joogno dhammaanshihiisa inuu dhammaanayo, wabitaali inay nolol kale ka dambayso. Noloshaa dambe ee loo yaqaano nolosha aakharo Iyo noloshan hadda aan joogno oo ah nolosha adduunyada ayaa waxaa u dhexeeya oo kala saaraya saacadda qiyaamada. Saacadda qiyaamada wixii ka horreeyana waa noloshii adduunyada, wixii ka dambeeyana waa nolol aakharo. Saacadda qiyaamada saan u tegi doonno amaan ka hadli doonno, wax wakhtigeeda la yaqaano ma ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa khaas la ah, laakiin calaamadaa jira lagu garan karo inay soo dhowaatay, adduunkiina uu gabagaba yahay, aakharo iyo noloshii dambena inay soo dhowdahay. Taa iyada ah calaamado badan oo Qur'aanka iyo sunnadu ay tilmaameen oo ku tusayaa jira, waana tan hadda ujeeddada laga leeyahay muxaadarada ashraatu asaaca. Waa qeyb ka mid ah aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir, Allah iyo maalinta aakharoo la rumeeyo. Qeyb ka mid ah waxa weeye in la rumeeyo wax kasta oo Qur'aanka ku yimid ama axaadiista nebiga sugan ku yimid sal alla alay wasalam oo ku soo arooray oo waxyaalaha imaan doona ah, waxyaalaha dib ka imaan doonee soo socda ka mid ah. Faa'iidada laga helayo waxaa ka mid ah oo laga faa'iidaysanayo ruuxu markuu ogaado qiyaamadii iyo saacadda iyo calaamooyinkeedii inay waxna yimaadeen, waxna la sugayo, waxna aan hadda dhex joogno, waxna tageen. Markuu ruuxu ogaado waxay u kordhinaysaa ziyaadatu liimaan, iimaankiisaa siyaadaya. Maxaa yeelay waxyaalihii uu nebigu sheegay sal alla alay wasalam oo dib ka dhacay oo siduu u sheegay u dhacay, horeyna muqayabaad qarsoon ahaa, ruuxu markuu arko iimaankiisii uu aakhiro rumaysnaa, rasuulka rumaysnaa, Qur'aanka rumaysnaa, xaqa rumaysnaa baa siyaadaya. Wax laguu sii sheegay ood haddana aragtay wey. Waxaa kaleetoo ka dhalanaya ruuxu markuu ogaado adduunyadii inay horay u badatay, waxa laabanna uu wax yar yahay, gabagabadeediina calaamadaheedii in badanay yimaadeen, in badanna soo dhow yihiin, waxaa ruuxa gelaya isdiyaariyo diyaargarow, oo waxaad isu diyaarisaa xaaladdan cusub iyo noloshan cusub. Tii aad sii joogtay ee adduunya waaba gabagabo iyadu, ee tan soo socota isu diyaarina ruuxa waa ka faa'iidaysanayaa. Oo kullamaa ruuxu aakhara iyo cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo rumaysnaanteeda kullamaa ruuxu uu ku dadaalo, kullamaa ruuxu xaalkiisu isbeddelo oo noloshiisu isbeddesho oo cibaadadiisu isbeddesho oo dhaqankiisa o dhan isbeddelo. Saas daraaddeed baa Qur'aanka kariimkaa ma maraysid safxo ka mida Qur'aanka ilaa maalinta aakharaa laga warramaya. Meel kasta waa mabda' uu aad uu Qur'aanku xoogga u saaray weeye, si aadan berri u qoomamoonin oo berri markii aad xaqaa'iqdii u tagto laguu sheegayay, si aadan berri aadan shallayto iyo qoomamo ayna kugu dhicin. Wixii waa soo socdaa, waana xaqiiqo la hubo wey. Inaad marka qaabkaad u waajihi lahayd isdiyaariso, markaad ogaato inuu imaanayo, faa'iidooyinka aad ka helayso ayay ka mid tahay, oo aadan noqonin qolyuhuu Rabbi sheegay tabaaraka wa tacaala fi alqur'aani alkariim, an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah wain kuntu la min asaakhiriin. Dad baa maalinta aakhara markay tagaan oo xagga xaqaa'iqdii loo sheegahayey ee looga warramayay markay tagaan oo isdul taagaan baa waxay leeyihiin shallaytadaydee waan qoomamoone, wixii aan khalday, waxaan halleeyey. Haa, markaasuu wuxuu leeyahay alla maa dib la ii celiyo, jaanistan baa maalaysiiyo, hadduu alla iwaafajin lahaa. Warkaas iyo calaacalkaasi intuusan kugu dhicin baa la doonayaa in intaad xaqiijiso in noloshani aad ka guurayso oy dhammaanayso asal ahaanteedaba, Aad markaa isu diyaariso nolosha soo socota iyada ka dambaysa. Saas daraaddeed ayay culimmadu dadaal gooniya waxay ku bixiyeen inay ka hadlaan qiyaamada iyo saacadda iyo calaamooyinkeeda iyo waxyaabaha ka soo horreeya ee inay dhowdahay lagu garanayo. Kutub badan bay ka alifeen oo culimmadu sunnadu ay si gooniya uga alifeen baabka isaga. Taa intaa markaan kaga soo gudubno, mabda' asaasi ah oo inaynu rumayno laga maarmaan ayuu Qur'aanka iyo sunnaduba taqriiriyeen. Mabda'aasi waxa weeye qiyaamada wakhtigay imaanayso ee adduunkani dhammaanayo ee nolosha dambe la bilaabayaay, taxdiid ahaan taariikhdeeda iyo wakhtigeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidna uma sheegin. Waa waxyaalaha Allah tabaaraka wa tacaala uu gooni la yahay oo cid yacni cilmigeeda loo furay aysan jirin, laa malaa'igta walaa rususha walaa ambiyada, cid Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala cilmigeeda iyo aqoonteeda ma jirto. Bal waxay ka mid tahay mima ista'hara Allahu tabaaraka wa tacaala bicilmihi, waxyaalaha Ilaahay uu khaas la noqday aqoonteeda iyo cilmigeeda iyo garashadeeda oo uu gooni leeyahay bay Rabbi ka mid tahay tabaaraka wa tacaala. Qur'aanka kariimka ah ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha. Waxay ku weydiinayaan saacadda, waa qiyaamadee, goormuu imaanayaa, wakhtigeedu waa goorma? Su-aashaasay ku weydiinayaan. Ee nebiga waxaad tidhaahdaa: innamaa cilmuhaa cinda rabbii. Cilmigeeda iyo wakhtigay imaanayso iyo tafaasiisheedu Ilaahay agtiisay taallaa. Laa yujadliiha liwaqtiha ilaa hu. Asaga unbaa cilmigeediiyo muujin mooye, isaga unbaa garan mooye, cid kaloo garanaysa ma jirto. Dadka sidaa ku dheh: haqulat fi samaawaati waalardi laa ta'tiikum ilaa bakta. Qiyaamadu markay dhacdo, samaawaadkana waa ku culus tahay, dhulkana waa ku culus tahay, idinkana si kada ah oo ku talagal la'aan ah ayay idinku imaan mooye, inta laydiinsii sheego taariikhdaasay imaanaysaa laydin dhihi maayo. Laakiin xilli aydaan ku talagashanayn oo adduunyadu idiin camiran tahay oo magaalooyinkii iyo hawlihii iyo aad kala wadataan ood shaqaysanaysaan unbay si kada oo lama filaana idinku imaanaysaa. Laa ta'tiikum ilaa bakta. Yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha. Nebi Maxamedow, qiyaamaday ku weydiinayaan ee saacadda sidii adigoo xogogaal u ahoo kale, sidii adoo ka warhayoo kale, sida adoo cilmigeedii lahoo kale ku weydiinayaan. Qul innamaa cilmuhaa cinda Allah. Waxaad tidhaahdaa cilmigeedu Ilaahay agtiisu yaallaa, anigu ma aqaano, Allah baa haya tabaaraka wa tacala, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka badankood ma ay oga, laakiin saacadda iyo qiyaamada cilmigeedu Allah baa gooni la'a tabaaraka wa tacaala. Cid uu daalacsiiyeyna ma jirto. Sanadka, taariikhda, wakhtiga adduunkani dhammaanayo ninna looma sheegin. Sidaas daraaddeed xadiidka Imaam Bukhaari iyo keyrkii ay soo saareen min xadiidka Cumar, nebiga sal alla alay wasalam waxaa u yimi malakul Jibriil, isagoo nebigu saxaabada la fadhiya sal alla alay wasalam oo ay meel wada fadhiyaan, ayaa waxaa u yimi malakul Jibriil oo nin iska soo dhigay, ruux bini aadam iska soo dhigay. Markaasaa wuxuu weydiiyey nebiga sal alla alay wasalam su'aalo badan. Su'aalihii waxaa ka mid ahaa: akhbirnii can alislaam, islaamnimada iiga warran. Nebigu waa ka jawaabay sal alla alay wasalam. Haddana wuxuu yidhi: akhbirnii can aliimaan, iimaanka iiga warran, iimaan maxaa la dhahaa? Wuu ka jawaabay. Akhbirnii can alixsaan, waa ka jawaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: akhbirnii can isaaca, qiyaamada bal iiga warran buu yidhi Maxamedow, qiyaamo goortay imaanaysa iyo wakhtigeeda wax iiga sheeg. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Ka la weydiinayo aniga Nabi Maxamed sal alla alay wasalam ugama aqoon badni ka i weydiinayo adiga Jibriil ah. Macnaha adiga Jibriil oo i weydiinaya iyo anigoo Nebi Maxamedood i weydiinayso aqoonteedu isku meel bay inoo joogtaa wey, kaagama xogogaalsani wey. Adiguna Jibriilow garan maysid, aniguna garan maayo. Jawaabtii nebigu sal alla alay waslam markay sidaa noqotay ayuu markaa kadib wuxuu yidhi: haddaadan garanaynin anna aanan garanaynin, iiga warran markaa calaamaadkeeda iiga warran. Wakhtigeedii la garan waa, malakul Jibriilna garan waa, Nebi Maxamedna garan waa salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Cid kaloo marka garan kartaay ma jirto, cid kaloo garan kartaay ma ay jirto. Waxyaalaha Rabbi tabaaraka wa tacaala uu qarsaday ee addoommadiisa ka qarsaday bay ka mid tahay wakhtiga ay qiyaamadiiyo saacaddu imaanayso. Saas daraaddeed ayaa waxaa isku dayeen culimmada qaarkood inay bal wax ka tilmaamaan adduunyadan iyo cimrigeeda, sida Imaamu Suyuuti oo kale. Wuxuu isku dayey fii kitaabihi Alxaawi lilfataawa ayuu baxhi ku leeyahay. Baxhigaasi wuxuu kaga hadlayaa oo isku dayayaa bal inuu tilmaamo adduunyadii in imisaa tagtay, imisaase laaban. Akhiiran wuxuu ku soo gebagabaynayaa oo uu leeyahay adduunku wuxuu ahaa sidiisaba 7000 oo sano u ahaa, 6000 oo sano horay u tagtay. Nebi Maxamedna waxaa la soo saaray buu leeyahay kunkii lixaad aakhirkiisaa la soo saaray. Sidaas daraaddeed adduunyadii Nebi Maxamed markii la soo saarayey waxaa ka laabnaa 1500 muddo ka yar baa ka laabnayd. Suyuuti wuxuu dhintay qarnigii 10aad bilowgiisi. Asagu markaa uu dhimanayo wuxuu leeyahay adduunku 500 oo sano oo hadda ma sii jiri doono. Waa qiyaas iyo aahaar daciifa iyo waxbuu isku ururiyey. 500 ee sano sanadkii hadda waxaan ku jirnaa qarnigii 15aad baan ku jirnaa hadda, adduunyadiina waa dhisan tahay. Qiyaasta marka uu isku dayey Imaamu Suyuuti iyo rag la mida waa qiyaas khilaafsan qur'aankii iyo sunnadiiba khilaafsan waay, leanna shay Ilaahay cilmigiisa qarsaday ninkii isku daya inuu wuxuun ka ishaaro wax ka tilmaamo, yacni meel cidlaa unbuu wax dhigi. Sidaas daraaddeed sax ma aha ninkii wax ka sheegayna wax uu macnaha uu iska mala awaaluu sheegay. Yacni cimriga adduunyadan meel laynoogu sheegay ma jirto, Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala khaas la ah oo gooni la ah garashadeeda iyo aqoonteeda. Laakiin waxaan haynaa oo qur-aanku noo sheegay markii Nebi Maxamed la soo saaray sal alla alay wasalam oo qur-aanku degayey inay adduunyadii gebagaba tahay oo wakhtigeedu soo dhowaaday. Qur-aankaa Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii ghaflatin mucriduun. Dadka waxaa u dhowaaday xisaabtoodii, ayaguna waxay ku sii jeedaan moogaan iyo halmaansanaan bay ku jiraan, waxba kama warhayaan, xisaabtoodiina waa dhowaatay buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacala. Iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar, saacaddii waa dhowaatay, dayaxiina waa kala dilaacay. Dayaxa kala dilaaciisu wuxuu ahaa mucjiso nebiga la siiyey baa ahaydoo intuu Maka joogay ayuu dayaxu intuu kala jabo laba qaybood noqday, ayay qaybina xagga martay, qaybina xagga martay. Marka laakiin iqtarabat asaacatu, wakhtigii qiyaamadu waa dhow yahay. Qur-aankii baa degaya inay dhowaatay, marka waa laynoo sheegay inay dhowdahay, waa laynoo sheegay. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Sahl ibni Sacdin Asaacidi fii saxiixi Albukhaari ayuu wuxuu ku leeyahay bucithtu ana wasaacatu ka haatayn, bucithtu ana wasaacatu ka haatayn, aniga iyo saacaddii qiyaamada waa nala soo diray annagoo sidaasoo kale ah. Markaasuu wuxuu isku lamaaniyey nebigu sal alla alay wasalam labadiisa farood, farta murugsatada aan dhahno iyo fardhaxada, aniga qiyaamadii sidaasoo kale aan isku nahay buu nebigu sal alla alay wasalam. Bimacnaa inta labada farood isdheer yihiin intaasoo kaleaan kala dambaynaa waaye. Anigu intaasoo kaleaan iyada ka horreeya, iyaduna intaasoo kale iga dambaysaa. Lafdiga Axmed iyo Tabaraani ay soo saareen bisanadin xasan ayaa wuxuu tilmaamayaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam bucithtu ana wasaacatu jamiican in kaadat latasbiqunii buu nabi uri sal lla alay wasalam. Anigiiyo saacadda waa nala soo saarayoo waa nala soo diray annagoo wada jirna, waxayna sigtay buu nabi uri sal lla alay wasalam inayba iga soo hormarto. In kaadat latasbiqunii, waanu wada soconnaa, waxaynaba sigtay oy qarka u taaran tahay inay iga soo hormartaba. Bimacnaa waxa weeye xilliga Nebi Maxamed la soo saarayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo 1400 sano hadda laga joogo ayaa wuxuu nebigu lehy sal lla alay wasalam qiyaamadii iyo saacaddii iyo anigu waan wada soconnaa, way dhowdaha weeye macnaheedu, wakhti badani kama laabna, hana ugu talagelina weeye macnaha qiyaamada. Markaa sidaas weeyaanoo wakhtigeedana lama yaqaano, laakiin inay dhowdahay bay nusuustu tilmaantay. Saacaddana Saddex macnaa loo isticmaalaa asaaca, saddex macnaa loo isticmaalaa. Macnaha koowaadi waxa weeye assaacatu suqraa, saacadda yar ama qiyaamada yar. Qiyaamada yar waxaa la yidhaahdaa ruuxa dhimashadiisa, leanna ruux walba markuu dhinto faqad qaamat qiyaamatuhu, saacaddiisii iyo qiyaamadiisii way dhacday. Adiga caawa haddii lagu aaso, qiyaamo dambood sugi ma jirto, khalaas. Markaasaa hawlahaagu kuu bilaaban, xisaabtaadii kuu bilaabatay, abaalgudkaagii kuu bilaabay, hadduu xumaa iyo hadduu fiicnaaba. Marka qiyaamadaadii dhammaatayoo way kuu dhacday adiga. Taasi waxaa la yidhaahdaa assaacatu asuqraa, oo ruux walba iyo dhimashadiisa khaaskaa waa. Macno kalena waa loo isticmaalayo assaacatu alwustaa, midda dhexdhexaadka ah, oo waxaa la yidhaahdaa dadka isku qarniga ah ama isku da'da ah markay dhammaadaan waxaa la yidhaahdaa saacaddoodii baa dhammaatay, waa isku saacad. Haa, dadka hal mar wada dhasha, isku da'aadda ah, dhimashadooda hal mar ay dhammaadaan, ayadana waxaa la yidhaahdaa saacaddoodii baa dhammaatay baa la yidhahdaa. Maalan 80 sano, 70 sano, 100 sano, intii isku wakti aba israacidda israacaan, ayadana saaca alwustaa baa lagu tilmaamaa. Oo nabigeenna sal lla alay waslam, xadiidu Caaisha waxay leedahay, nebiga waxaa u imaan jiray dadka reebaadiyaha, acraabta reebaadiyaha u imaan jiray. Markay nebiga u yimaadaan sal alla alay wasalam waxay weydiin jireen: mata saaca? Nebi allow, saacaddu waa goorma? Markaasuu wuxuu dhihi jiray nebigu sal alla alay wasalam, intuu fiiriyo midkooda ugu da'yar intuu fiiriyo ayuu wuxuu dhihi jiray: in yacish haada lam yudrikhu alharamu qaamat calaykum saacatukum, uu dhabi jiray sal alla alay wasalam. Kan hadduu noolaado, waa ka markaa ugu da'yar dadka meesha jooga, kani hadduu noolaado meesha ay da' iyo duqnimo ku haleesho, qiyaamadiinnii waa dhacday buuhi, saacaddiinnii waa dhacday. Bimacnaa ka idinku da'yar meeshuu ku duqoobo, intiinnii kalena waa tagteen, waay wax idiin laaban ma jiro. Taana waxa weye waxaa la yidhahdaa assaacatu wustaa baa la yidhaahdaa. Ta ugu dambaysana waxaa la yidhahdaa assaacatu alkubraa, oo waa midda qur'aanka iyo sunnadu ay ka hadlaanoo inta badan adduunkan iyo gebagabadiisa ah, oo dhismaha adduunku baaba'ayo, dhulkani baaba'ayo, samadu baaba'ayso, nooluhu baaba'ayo, haddana dib loo soo nooleynayo, lala xisaabtamayo, noloshii aakharo dambe la gelayo. Taasaa inta badan qur-aanka iyo sunnadu ay saacadda u isticmaalaan. Saacadda qiyaamadu marka, ama saacadda calaamaadkeeda oo mawduuceennu hadda ku saabsan yahay, mawduuca calaamaadka saacaddu ku saabsan yahay, maadaama wakhtigeedii aan la garanaynin, laakiin calaamadaha jira ka soo hormaraya oo markii la arko lagu garanayo inay soo dhowdahay. Mawduuca hadda taasuu ku saabsan yahay. Qiyaamada calaamadaha ka soo horreeya een doonayna hadda inaan ka hadalno waa laba qaybood. Qaybid waxa weeyaan waa calaamado waaweyn oo aada u waaweyn oo wax la arki jiray aan ahayn, oo adduunka markay yimaadaan durbe isbeddel la dareemayo, ayaguna u imaanaya si isdaba joog ah, oo midi markay timaaddo sidii kuul furatay oo kale, inta kalena ay si xidhiidha u daba joogaan. Kuwaasi waxaa la yidhaahdaa ashraatu asaaca alkubraa baa la yidhaahdaa. Xaalado isbeddello waaweyn oo adduunka ku imaanaya inta weli la joogoo la degan yahay. Kuwaasi insha allahu tacala waxaan rajaynayaa inaan ka dhigi doonno xalqad dambe ama muxaadaro dambe oo tan ka dambaysa ayaan ku soo qaadan doonnaa calaamadaha waaweyn iyo isbeddelka adduunka ku dhacaya iyo siday usoo kala hormarayaan. Taa iyadaa waxaan ka dhigi doonnaa muxaadaro dambe insha allahu tacaala. Laakiin waxaan kaga hadlaynaa hadda fadhigan calaamadaha yaryarka ah ee adduunka ka dhici doona, ee markay yimaadaanna astaan iyo calaamad u ah inay qiyaamadii weynayd soo dhowdahay. Kuwaasi marka waa fara badan yihiin. Caadatanna waxaa la yidhaahdaa waa wax bini aadamku arki jiray, wax bini aadamku arki jiray bay u badan yihiin, laakiin siyaadaya oo sidii lagu yaqaanay ka kordhaya. Haa, way badan yihiin, waa badanayaan, waa la arki jiray intooda badan, shay qariib oo la yaab leh ma aha, laakiin sidii lagu yaqaanay bay ka siyaadayaan, sidii lagu yaqaanay ayay ka siyaadayaan. Kuwaas marka waa fara badan yihiin. Calaamaadka yaryarka ah marka la fiiriyo iyaguna saddex qaybood bay u qaybsamaan. Qaybi waa calaamado intay yimaadeen nebigu ka sii warramay, nebiga gadaashii yimid, Oo dhammaaday. Kuwana waa calaamado soo baxay oo la arkay laakiin weli sii jiro oo sii siyaadaya. Kuwana waa calaamado aan weli imaanin oo la sugayo imaanshahooda. Saddexdaa qaybood baa loo qaybiyaa, yacni waxa weeye calaamadaha qiyaamada. Calaamadahaasi marka aad bay u fara badan yihiin, mana koobi karno hadda fadhigan iyo muxaadaradan kuma koobi karno, laakiin inta wakhtigu noo saamaxa ayaan ka soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a maalan oo calaamadda ugu horraysta lagu tilmaami karaa bicthatu nabiy sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed soo saaridiisii, soo diriddii la soo diray isagoo rasuul ah, waxyigu u yimid, malaggu yacni waxa weye u keenay Ilaahay hadalkiisa. Soo diriddii Nebi Maxamed calaamad iyo astaan qiyaamadu inay dhowdahay kutusayay ahayd, lianna maadaama Ilaahay rusushuu soo dirayay isagu ugu dambeeyo, macnaheedu waxay kutusaysaa adduunka wax badan baa isbeddelayoo rasuulkii ugu dambeeyey hadduu kan yahay, wixii isaga ka dambeeya adduunka waxaa loo diyaarinayaa marka in la gebagabeeyo. Sidaana macnaha kutusaya ama macnaha xadiidka kutusaya waa xadiid uu nebigu sal alla alay waslam calaamado fara badan uu ku sheegay, oo maalan xadiidkii hadda aan soo sheegnay oo kaleeto, anigiyo saacadda waxaa nala soo diray annagoo sidaasoo kale ah, waa kii aan soo marnay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka Cawf ibnu Malikin oo nebigu uhi sal alla alay wasalam: ucdud sittan bayna yaday saaca, qiyaamada ka hor lix arrimood tirsa buu nebigu uri sal alla alay wasalam, lix arrimood oo ka soo horreeya qiyaamada tiri. Markaasuu nebigu wuxuu ku bilaabay sal alla alay wasalam yacni soo saaridiisi. Soo saaridiisii kadibna wuxuu ka dambaysiiyey lixdaa arrimood waxaa ku xiga mawtii, dhimashadayda buu nebigu sal alla alay wasalam. Soo saaridiisiina calaamad bay ahayd, dhimashadiisuna calaamad bay ahayd. Hadduu dhintay, bimacnaa waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala wakhtigii uu adduunkan khatimi lahaa iyo noloshii dambaa soo dhowey. Waxaa ka mid a maalan calaamooyinkaas oo isla xadiidkaa laftiisa ku timid furashada ay muslimiintu furan doonaan Baytilmaqdis, ayadana calaamooyinkaasuu nabigu ku daray sal lla alay waslam. Xadiidkan hadda sheegaynay, xadiid Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, xadiidka Cawf ibn Malik baan dhihi lahaa, ayaa macnaha uu nabigu ku sheegay sal lla alay waslam. Lixda arrimood ee qiyaamada ka soo horreeya waxaa ka mida buu nabigu sal lla alay wasalam fatxu Bayt almaqdis ama Bayt almuqadas, Bayt almaqdis furashadiisa. Bayt almaqdisna sida la ogsoon yahay waxay muslimiintu furteen sanadkii 16aad ee hijriga. Sanadkii 16aad ee hijriga ayay muslimiintu Baytulmaqdis furteen. Cahdigii Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu ardaah ayaa Baytulmaqdis uu gacanta muslimiinta soo galay. Nebigu sal lla alay waslam wuu sii sheegay in lay furan doonaan oo qabsan doonaan oo gacantooda uu soo geli doono, wuxuuna ku daray calaamadaha lagu garan doono qiyaamadu inay soo dhowdahay Baytulmaqdis oo gacantiina soo gasha. Wakhtigaasaa la furtay, wakhti dheer bay muslimiintu gacanta ku hayeen ilaa mar dhow muxuu ahay reer galbeedku ay Yuhuudda ku wareejiyaan oo siiyaan. Waxaa ka mid a calaamadaha iyaga ah oo nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh daacuunka loo yaqaano daacuunu Cumwaas. Cumwaas waa magaalo ku taalla Filistiin. Waxaa ka dilaacay daacuun dad badan baabi'iyey. Nebiguna wuu sii sheegay sal lla alay waslam, wuxuu ku sheegay lixda arrimood ee qiyaamada ka soo horreeya tirsada uu yidhi. Waxaa ka mid ah muutaanun ya'khudu fiikum ka qucaasi alqanab buu nebigu sal lla alay waslam. Geeri dhimasho aad u fara badan oo idin qaban doonta haddaad muslimiintiintiin, oo idin qaban doonta sida cudurka qucaaska la yidhahdoo kaleeto oo adhiga ku dhaca. Waa cudur xoolaha ku dhaca oo markuu xoolaha ku dhaco intay sanka duuf ka sii daayaan xooluhu ay u la'anayaan si aan caadi ahayn u baaba'ayaan. Sidaasoo kaleeto xanuun idinku dhici doono idin baabi'in doona, kaasaa ka mid a calaamaadka qiyaamadu inay soo dhowdahay ku tusaya. Wuxuu dhacay cudurkaasi daacuunka loo yaqaano daacuunu Cumwaas, wuxuuna dhacay ficlan sanadkii 18aad taariikhda hijriga ah. Baytulmaqdis markii la furtay 2 sano kadib ayaa waxaa ka dilaacay magaalada Cumwaas la yidhaahdo daacuun baabi'iyey dad aad u fara badan oo muslimiinta ka mid ahaa. Ilaa 15,000 oo saxaabada u badan baa ku dhintay baa la yidhahdaa. Raggii xanuunkaasi u laayay waxaa ka mid ahaa Abu Cubaydata bnu Ljaraax, amiinu hadihi alumma, ragga waaweyn ee xanuunka u leeday muxuu ahaayey, daacuunkaa u leeday buu ka mid ahaa. Intuusan dhicin buu nebigu sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xanuunkaasi dhiciddiisa iyo muslimiinta uu layn doono ee baabi'in doono astaamahaasuu nebigu ku daray isagana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah calaamadaha qiyaamadu inay soo dhow tahay lagu garan doono xooluhu inay bataan, sadaqadiina laga kaaftoomo, wax qaataba la waayo. Dadki intay xoolihii ka bataan oo la wada dhergo, in sadaqadiiba nin ka qaata ruuxii sadaqada bixinahayaba la waayo. Taana waxay ku sugan tahay xadiidu Abi Hurayra. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa taquumu asaacatu xataa yakthura fiikum almaal fayafiida xataa yahuma raba almaali man yaqbaluhu minhu sadaqatahu. Yacni nebigu sal lla alay slam wuxuu yidhi qiyaamadu imaan mayso ilaa ay xooluhu dhexdiinna ku bataan oo ay sida biyahoo kale u burqadaan, meel la kala dhigan la waayo, ilaa ninkii wax baxsan lahaa ee sadaqada la bixi lahaa murugtiisa iyo walbahaarkiisa ugu weyn ay noqotoba, war sadaqadan yaa kaa qaata, talow yaa sadaqada kaa qaadan doona maanta. Wuu soo baxayaa, dahab buu wadaa, markaasuu jidadka wareegahayaa, war sadaqada iga qaatuu leeyahay. Ninkuu usoo taagaba wuxuu leeyahay laa araba lii fiihi, dan kama lihi buu leeyahay, mana rabo, danna kama lihi, culayskiisa ila dhaaf buu leeyahay, meeshaad geyn lahayd gee. Waa la wada dhergay. Laba goor bay dhacaysaa. Mar way dhacdayoo waxay ahayd xilligii Cumar bn Cabdilcasiis uu talada muslimiinta hayay, oo muslimiinta intay futuuxaad fara badan ay heleen xoolihii laga dhergay, ilaa zakadii iyo sadaqadiiba cid qaadatiya meel la siiyaba la waayeyba, la wada dhergay, nin walba meeshiisa ku dhergay. Way soo martay muslimiinta ilaa Cumar ibn Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid uu amray haddii xoolihii iyo sadakadii meel lagu bixiyo la waayey, meelo kaleeto iyo masaalix kaleeto iyo meelo kale ha loo sarfiyo, ha loo iilo, ha lagu bixiyo. Marka way dhacday. Mar labaad bay dhici doontaa. Waa xilliga aan u tegi doonno calaamaadka waaweyn markaan ka warramayno. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Mahdiga imaanshihiisa, Mahdiga soo bixiddiisa. Xilliga uu Mahdigu soo baxo oo muslimiinta uu taladooda qabto oo muslimiinta isku hagaajiyo, ayadana xoolihiibaa intay bataan baa meel la kala geeye la waayi doonaa. Markaasaa ninkii sadaqada bixinahayay murug iyo walbahaar, war yaa sadaqada kaa qaadan doona, ayaa iyadana imaan doonta insha Allahu tacaala. Taasina waxay ka mid tahay calaamadaha kutusaya inay qiyaamadu soo dhowdahay markii la arko siduu nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah calaamadahaas duhuuru lfitan, inay soo baxaan fitnooyin. Fitnooyinku macnaheedu waxa weeye imtixaanaad dadka diintoodii la imtixaanayo, masaa'ib, balaayooyin, islayn, khilaaf, dagaallo, nabadgelyo darro inay soo baxdo muslimiinta dhexdoodii laysku diro. Ayadana waxa weeyaan xilligay bilaabato iyo muuqashadeeda iyo badashadeedu waa astaan waxay u tahay inay adduunyadii dhammaanayso, qiyaamadii soo dhowdahay. Axaadiis aad u fara badan buu macnaha nabigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaa ka mid ah xadiidu Abi Muusa Alashcari, wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam: ina bayna yaday asaacati fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Saacadda waxaa ka soo horreeya imtixaano iyo fitnooyin sida habeenka mugdiyadiisoo kale ah. Habeenka mugdigiisa sida la ogsoon yahay markuu soo galo qaybtiisa hore way fududahay, xoogaa iftiin baa ku jira. Qaybta ka dambaysaa ka sii madow oo ka sii mugdisan, qaybta ka sii dambaysaa ka sii daran, qaybo qaybtay ka dambaysay ka sii daranta. Fitan midba midda ka dambaysa ay ka culus tahay ood isleedahay middani markay timaaddo wallaahi tanka wax ka daran ma leh, haddana ta ka dambaysa markay timaaddo wallaahi tanaaba ka daran, tu kalaa ka sii dambaysa mise tanaaba been tiri wixii hore oo dhan. Fitanka noocaasa imaanshahooda ayaa qiyaamada ka soo horraysa buu nabi uri sal lla alay wasalam. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: yusbixu alrajulu fiiha mu'minan wa yumsi kaafiran. Fitankaasi markay dhacaan ruuxu wuxuu waabariisanayaa isaga oo muslim ah, gabalkuna wuxuu u dhacayaa isagoo gaal ah, ama gabalkaa u dhacaya isagoo mu'min ah, waaguna wuxuu u baryayaa isagoo gaal ah. Yacni daqiiqad daqiiqad buu isbedelaya.
Yacni waxa weye labada saacadood ee isku xiga midna diintii buu ka baxay, midna wuu soo galay. Fitanka jira iyo mawjadaha iyo dhibaatooyinka iyo halista jirtay dadka diintooda haysata ayuu nebigu ka warramaya sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im. Fitankaasi markay yimaadaan ruuxa fadhiya een istaagin ee fitnada ka fadhiista wuxuu ka khayr badan yahay midka dhex taagan. Ka taaganna wuxuu ka khayr badan yahay midka dhex socda. Ka dhex socdaana wuxuu dhaamaayoo ka khayr badan yahay midka dhex ordahaya. Yacni kullamaa aad sii dhex gasho ayaduna way ku sii dhex geli. Shanta markaad la gasho tobankay kula geli. Markaad iska uruuriso way kaa uruursami. Ninba ruuxba ruuxuu kaga xeel dheer yahayna ayaduna way kaga xeel dheertay. Macnahaasuu nebigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa wuxuu nebigu sal lla alay wasalam xaaladdaa markay timaado fitanku yimaadaan oo muslimiinta laysku diro, qabiil qabiil bay isu laynayaan, koox koox bay isu laynayaan, deegaan deegaan bay isu laynayaan, ayagii baa dhiiggoodii xalaashaday isku ibtilaysan. Xaaladdaasi markay timaado nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fakasiruu qisiyakum, qaansooyinkiina jajabiya. Qaansadu waa hubkii lagu dagaalamayay. Waqaticuu awtaarakum, xadhigga qaansadaa la yidhahda watarka, xadhiggii qaansadana jara oo gooya, qaansadiina jabiya. Wadribuu bisuyuufikum alxijaara, seeftii aad ku dagaalamayseenna intaad ula tagtaan dhagax afkeeda la dhaca si afbeesho, si u afbeesho af aad wax ku dishaba sayna u yeelanin. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, intaa markaad samayso haddii laguu soo galo oo muslimkii aad dagaalamayseene balaayadu idinka dhex taagnayd uu kuu soo galo adoo hubkaagii jajabiyey, waxaad noqotaa Aadam labaduu dhalay ee isdilay koodii khayr ka badnaa noqo buu nabi uri sal alla alay wasalam. Aadam labaduu dhalay ee isdilay koodee khayr ka badnaa? Ma gacan ku dhiiglaha khayr badnaa mise kala dilay baa khayr badnaa? Kala dilay baa khayr badnaa. Nebigu marka wuxuu leeyahay kala dilayo noqo, laakiin ka wax dilaya ha noqonin. Macnaheedu fitankaasi markay yimaadaan waa xaalad adag oo ku tusaya adduunkan inuu fasaaday. Ficlan nebigu geeridiisa wakhti badan kama soo wareegin markay fitanku muslimiinta ku bilowdeen. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam mawqicatuljamal bay iskaga hor yimaadeen, mawqicatuljamal bay iskaga hor yimaadeenoo imtixaan dhexdooda ka dhacay iyo fitno. Mawqicatu sifiin ayay haddana isaga hor yimaadeenoo imtixaan iyo fitan dhexdooda ka dhaceen. Nebigana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ummaddayda dhexdeeda seeftu mar hadday ku bilaabato, laynta islaynayaan ay bilaabato, ilaa qiyaamadu intay ka dhammaanayso seeftaa dhexdeeda laga qaadi maayo buu nabi sal alla alay wasalam. Ilaa intay qiyaamadu ka imaanayso seeftaasi way socon. Seefta macnaha waxaa laga hadlayaa hubkii waagaa lagu dagaalami jiray bay ahayde, noocyada hubka oo dhan baa macnaha laga wadaa. Marba hadday iriddu furanto oo fitanku furmaan wax af jari kara ma jiro, way soconayaanoo maalinba meel unbay gelahayaanoo ummad baa isbaabi'inayso oo islaynayso oo fitankaasi marka marba marka ka dambaysana way sii siyaadayaan. Saan u tegi doono ilaa heer la gaadho labada isdilaysa ayna garanaynin waxay isu dilayaan. Ka wax dilayana ma yaqaano wax wuxu dilayo, ka la dilayna ma yaqaano sabab loo dilay. Ilaa heerkaasay gaadhi doontaa sana xadiis nabiga ugu tegi doono sal alla alay wasalam. Arrimahaasi waxay iyaduna ka mid tahay astaamaha kutusaya qiyaamadu inay soo dhowdahay. Waxaa ka mid ah calaamadaha kutusaya qiyaamada soo dhowaanshaheeda duhuuru alkhawaarij, nimanka khawaarijta la yidhaahdo soo bixidooda, inay soo baxaan khawaarijta soo bixidooda. Nabigaa ka sii warramay salawatu rabbi wasalaamu caleyh oo wuxuu yidhi aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona niman dhallinyara axdaathu lasnaan, da'doodu yar tahay, sufahaa'u alaxlaam, garashadoodiiyo caqligooduna fudud yahay oo wax garad ahayn, waxba miisaami karin oo wax badan kala garanayn. Yaquuluuna min khayri qawli lbariya, qur-aankii bay akhrinayaan, iimaankooduna kalxamaha uma dhaafayo. Diinta waxay uga dhex baxayaan sida leebka ama xabadda meeshii lagu ganay say uga dhex baxdoo kale, saasoo kale diinta uga dhex siibanayaan. Meeshaad ku aragtaan ballaaya, layntooda ajir baa ku jirta ciddii laysa maalinta qiyaamada. Bukhaariyo Muslim baa xadiiskaas soo saaray. Macnihiisuna waxa weeye khawaarijtii buu ka hadlayaa, wayna soo bixi doonaan buu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam.
Soo bixidooduna waxay ku tusaysaa inay qiyaamadii soo dhowaatay. Waxay soo baxeen wakhtigii nebigaba waa jireen khawaarijta fikirkooda, asalkooda raggii fikirku ka yimid wakhtiga nebiga way noolaayeen, laakiin inay noqdaan urur soo baxay oo ciidan leh oo awood leh oo meel deggan oo wax laynaya wakhtigii nebiga ma ahayn. Wakhtigii nebiga wax yar kadib bay soo baxeen. Dagaalkii markuu dhacay Jamal oo saxaabada dhex maray qayb bay ku lahaayeen. Dagaalkii ka dambeeyey Sifiin ayagaa sabab u ahaa oo intiisa badan lahaa. Dagaalkii markuu saxaabada dhex maray ayaa waxaa lagu heshiiyey hal heshiiyo reer Shaam iyo reer Cali ibn Abi Taalib oo macnaha dhinac watay Mucaawiya iyo waa laysu yimaado. Waxay yidhi war waxaan dhiiggan aan dhammayno aan heshiino. Heshiiskii markii lasoo bandhigay oo in laysu tanaasulo la heshiiyo lasoo bandhigay ayaa waxaa la saaray niman xakam ah oo labada dhinac ka kala socda oo la yidhi arrinta soo dhoweeya oo soo dhiraan dhiriya. Nimankii markay xukunkii soo saareen oo muslimiintii inay heshiiyaan ay noqotay, khawaarij baa ka dhex booday. Khawaarij waxay yidhahdeen Caliyow, rag baad Ilaahay kitaabkiisii intaad ka tagtay baad rag caqligooda iyo maskaxdooda baad xukuntay, kitaabkii Ilaahayna meel baad ka martay. Haddaad rabto inaan ku raacno towbadkeen, ka soo noqo kitaabka Ilaahay u soo noqo. Haa, haddii kale soo maaha beri baan kaa nahay. Barukaadii waa niman jaahiliina oon aqoon lahayn oo muxuu ahaay war Caliya waad khaldan tahay ama toobadkeen ama haddii kaleeto waxbay suuma ken jiraan. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaahu wuxuu ku yidhi saddex arrimood intaydaan samaynin, saddex arrimood intaydaan fasaad ku kicinoo dad laynin, wax dhiba naga soo kiingaadhi maayo, masaajiddanada idiin diidi mayno, wixii gaalo laga qabsado faygiina qaybtiinaad ku leedihiin, dhibna idiin geysan mayno, laakiin maalinka aad fasaad ku kacdaan ood waxlaysaan maalinkaasi kala badbaadi mayno. Waxay isku urursadeen meel la yidhaahdo Xaruuraa. Ciidan weyn oo aad u fara badan bay samaysteen. Kadibna waxay ka shaqeeyeen inay laayaan raggii saxaabada ahaayee kooxaha kala watay. Cali bn Abi Taalib bay dileen. Cali intayna dilin buu la dagaalamay, Mucaawiyana way dhaawaceen. Nimankii marka halkaasay ka bilowdeenoo xilligaasay soo baxeen. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa heshiiskaasuu la galay, sidaasuu ku yidhi. Way kala tageen, meel bay isku urursadeen. Meeshii ay degeen baa waxay bilaabeen ciddii soo martaba inay dilaan, ciddii soo martaba inay dilaan. Cabdullahi ibni Khabaab ibni Arata nin la yidhaahdo ayaa soo maray iyo xaaskiisii wada socda. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen noo sheeg wax aad ka maqashay aabbaha iyo nebiga iyo noo sheeg bay dheheen. Markaasuu xadiid u sheegay. Maadaa ka maqlay? Adaan ka maqlay. Haa. Intay soo qabteen bay isagii gowraceen. Xaaskiisiina intay soo qabteen oo caloosheedii dilaaciyeen bay ilmihii ka soo tuureen, iyadiina way dileen. Cali bn Abi Taalib ergu u diro wuxuu ku yidhi ninkii aad disheen dhiiggiisii baan idinka fadhinaa ee dadkii dilee gacanku dhiiglayaashaha soo dhiiba. Markaasaa waxay yidhaahdeen kullunaa qad qatalahu, dhammaantannaa wada dilay. War dhammaantiin maydaan wada dilina, raggii gacanku dhiiglayaashaa keena. Maya, waan wada dilay bay dheheen. Cali bn Abi Taalib markaasuu go'aansaday inuu dagaal ku qaado. Dagaalka Nahrawaan meesha la yidhahda ka dhacay buu ku qaaday, wuu baabi'iyey. Warkoodu waa dheeryahay, laakiin xilligaasay soo baxeen khawaarijtu, xilligii Cali bn Abi Taalib aakhirkiisay soo baxeen. Kadibna nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh khawaarijtu inay soo bixidoodu muddo markii la joogaba inay soo bixiyaan oo soo noolaanayaan, haddana la baabi'in, haddana soo noolaanayaan, haddana baabi'in, ilaa marka ugu dambaysa Dajaal uu ka soo baxo. Waa u tegi doonaa calaamaadka waaweyn buu ka mid yahay Dajaal. Ilaa marka ugu dambaysa uu Dajaal ka soo baxo, khawaarijtu saasay afkaartoodu kolba u imaanaysaa, koox ahaanna kolba ay u soo muuqanayaan buu nabigu tilmaamay sal lla alay waslam. Soo bixiddaa khawaariji ay soo baxday, afkaartooda iyo jiritaankoodu soo baxay ka urur xoog leh oo ciidan leh, markaa wuxuu ka mid ahay iyaduna astaamihii iyo calaamadihii nebigu sheegay sal alla alay wasalam oo tilmaamayay inay qiyaamadu soo dhado. Wayna dhacday ficlan.
Waxaa ka mid ah calaamadaha uu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ummadda nebiga sal alla alay wasalam oo raacda ummadaha kale dhaqankooda, afkaartooda, akhlaaqdooda raaca. Ummadaha kale iyo mujtamacaadka kale ummaddiisoo iska dabagasha oo wixii kuwaa dhaqan u ahaa soo qaata, oo wixii kuwaa diin u ahaa diin ka dhigta, ha xumaado ha fiicnaado, iska dabagalo un ummado kale iska daba dhigta. Calaamadahay ka mid tahay calaamadaha qiyaamadu inay dhacayso kutusaya ay soo dhowaatay bay ka mid tahay. Xadiidu Abi Hurayra macnaha sheegaya oo nebigu yidhi sal alla alay wasalam, laa taquumu asaaca xataa ta'khuda ummatii biakhdi alquruuni qablaha. Ummadaydu ilaa ummadihii hore ay ku dayato qiyaamadu imaan mayso. Shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, dhudhundhudhun, waxaan dhihi lahaa taaka taako iyo dhudhundhudhun, ilaa ummadaydu ummadaha kale ay u dabagasho. Markaasaa wuxuu yidhi, ya rasuula Allah, ummadaha kaleed sheegayso ma Faris iyo Ruum baa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waman innaasu ilaa ulaa'ika, madadan kuwa ahayn baaba jiraba, soo kuwa uun ma ah. Riwaayo kale waxay sheegaysaa Abu Saciid xadiidkiisa oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, nebigu waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuul Allah, alyahuuda waannasaara, ummadaha aad sheegaysa ma yahuud iyo nasaara? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, faman, yaa kale, yaa kale. Marka ama Furus iyo Ruum ha noqoto ama yahuud iyo nasaara ha noqoto, ummaddiisu inay ummadaha kale iska daba gasho ayadana waxay ka mid tahay calaamaadka ku tusaya qiyaamadu inay dhici doonto. Ilaa nebigu wuxuu gaadhsiiyey sal alla alay wasalam, xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh, xataa hadday dhacdo inay godka bahasha la yidhahdo abeesalugalayda godkeeda inay galaan, waad ka dabagelaysaan buu nabi sal alla alay wasalam. Yacni abeesalugalayda godkeedu meel bini aadan geli kara ma aha, waa meel qarmuun oo haddana cidhiidhi ah oo haddana mugdi ah. Xataa meeshaa hadday galaan qaar ka dabagalaad yeelan doontaan buu nabi uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal ablaq min hada, rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam, haddii laga helo qaar ayaga ka mid ah oo hooyadood jidka kale barhkiisa ku qabsanaya, qaar idinka idinka mid oo raaca unbaa la heli oo hooyadii jidka barhsamaheeda ku qabsanaya. Yacni waxa weeyaan sida aad wax u moodaysaan ummadaha kale iyo waxay haystaan, waana sidii nebigu u sheegay sal alla alay wasalam. Maanta mujtamaca muslimka ah kii nin ahaana reer galbeed dhaqankooda, nimankooda iyo qaabkay u dhaqmaan yuu taqliidinahayaa oo raadinayaa. Ilbaxnimo iyo waaye aragnimo iyo reer magaalnimo iyo fiicnaan baa waxay la gashay ninka cad wuxuu samaynaya samee, wa ilaa haddaadan samaynin nin jiraba ma tihid, reer baadiyaa tahay, nolosha waad ka dhacsan tahay, wax jira ma tihid. Haweentiina, haweentii reer galbeedku waxay samaynaysay bay ku ibtilaysan tahay. Haddii isqurxi la yidhi, haddii labise la yidhi, haddii muxuu wax kastoo maqaayiistii oo dhan waxay noqotay wixii uun reer galbeed lagu arkayo, ninka cad iyo naagta cad. Soo tii nebigu sheegayay maa sal alla alay wasalam, ilaa wixii wasakhdoodii iyo akhlaaq xumadoodii iyo dhaqan xumadoodii iyo mabaadi xumadoodii iyo dad badani ay u qaateenba inay tahay wanaag iyo horumar iyo ilbaxnimo inay tahay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ka sii warramay arrintaasi markay dhacdo qiyaamadii waa soo dhowdahay. Maanta maalin ay ka daran tahayna muslimiinta ma soo marin fi taariikh, maanta maalin ay ka daran tahay ma soo marin, wayna ka sii dari doontaa. Raaciddaasi mujtamacaadkaasi reer galbeedka iyo gaalada iyo dhaqankooda la raadinayo, la dabagelayo oo sidoodoo kale layska dhigayo, nebigu wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam calaamadaha ku tusaya inay qiyaamadu dhowdahay. Waxaa ka mid ah oo nebigu sheegay sal alla alay wasalam, waxaa soo bixi doona buu yidhi niman fara badan oo gadaashayda nebinimo sheeganaya, kuwaasi markay soo baxaanna qiyaamadii waa soo dhowdahay, saacaddii waa dhowdahay. Wuxuu sheegay nebigu sal alla alay wasalam 30 nin wax ku dhow oo mid walba nebinimo sheeganaya ayaa gadaashay imaan doona, imaanshahooduna waxay astaan u tahay inay qiyaamadii dhowdahay. Mid walba wuxuu leeyahay nebi baan ahay, wa ana khaatamu nnabiyiina walaa nabiya bacdi buu nabi sal lla alay slam. Nebiye anaa u dambeeya, nebi alla soo diro, nebi iga dambeeyana ma jiro. Laakiin waa beenaalayaal, way soo baxeen ficlan. Nebigu sal lla alay slam markuu ka warramayay gadaashii way soo baxeen, intuu noolaa oo nebiguba dhimanin rag baa nebinimo sheegtay. Waxaa ka mid ah maalan Ninkii la dhihi jiray Musaylimatu alkadaab oo reer Bani Xaniifa, nebiga noloshiisii aakhirkeedii ayuu nebinimada sheegtay. Weliba nebiga intuu u yimid sal alla alay waslam, Madiine ugu yimid, iyuu gorgortan la galay, kama fii saxiixi Albukhaari, oo uu ku yidhi: Maxamedow, aniguna nebi baan ahay, adiguna nebi baa tahay. Sidaas daraaddeed haddaad rabto inaan ku rumeeyo, adiguna i rumee, adigu i rumee, anna waa ku rumayna. Midda kale, madaxnimada hadda adiguna hoggaami, laakiin markaad dhimato ii dardaaran inaan anigu hawsh kaaga dambayn doono, baa ku raacayaa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: warniyow, tabartaada dhaafi maysid, beenaalaadna tahay buu ku yidhi, waxba ma haysid. Musaylimatulkadaab meeshii buu ka noqday. Waxaa la dilay xilligii Abubakr Asidiiq. Gaaladii ridowday ee lala dagaalamay waxaa ka mid ahaa qabiilkiisa reer Bani Xaniifa. Macrakada caanka ee Yamaamo loo yaqaano ayaa Musaylimatulkadaab lagu dilay. Reer Bani Xaniifa nebi u ahay buu dhihi jiray. Nin noocaasoo soo baxayba xilligii nebiga sal lla alay waslam ayuu soo baxay. Waxaa ka mid ah maalan Alaswad Alcanasi, ninka la yidhahdo, Yaman buu isaguna ka daahiray, saxaabadaa dishay, intuusan nebigu dhimanin wax yar ka hor baa la soo dilay isagana. Waxaa ka mid ah haweenay la dhihi jiray Sajaax. Sajaax xataa naag dumar baa xataa nebinimo sheegtay, ayaduna xilligaasay nebinimo sheegtoo nebi baan ahay bay tiri. Waxaa guursaday ninkii la dhihi jiray Musaylimatu alkadaab baa guursaday, way xaas u ahayd. Markii la dilay Musaylima ayay towbad keentay oo diinta dib ugu soo noqotay. Waa Sajaax waay. Waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Tulayxata bnu Khuwaylidin Alasadi, oo isaguna nebinimo sheegtay laakiin ka soo noqday oo toobad keenoo islaamnimadiisu dib ka fiicnaatay. Kulligood wakhtigaa horay ahaayeen. Taariikhdaa dheer marka xilli walba nin baa soo bixi jira oo nebi baan dhihi jiray. Ilaa ay haddana way socotaa. Ilaa ay hadda adduunka meelo badan baad ka maqlaysaa nin intuu maalmo waxoogaa is yaro shuumay oo maro isa saaray oo meel isku yara qariyey oo waxoogaa dad yeeshay, nebi baan ahay la soo booday. Tif waay. Waxaa ugu dambeeyey taqriiban uguna caansan ninkan Hindiga ah ee la yidhaahdo, yani waxa muxuu ahaaye, Mirza Axmed Ghulaam Alqaadiyaani, oo dariiqadan Qaadiyaaniyada aasaasay oo asalkiisu Hindiga ah ayaa ugu dambeeyey, oo maraakiis fara badan iyo atbaac fara badan iyo santaruu ku leeyahay caalamka reer galbeedka khaasatan. Ingiriiskaana taageeray, oo Ingiriisku xilliguu gumaysanahayay muxuu ahaayey Hindiya iyo Bakistan iyo xilligaasuu soo baxay. Dariiqada Qaadiyaaniyada la yidhahda ama Axmediyada la yidhahda ninkii aasaasay wey. Nebi baan ahay buu yidhi, nebi baan ahay, Nebi Maxamed ka dambeeyey, kuwaasuu ku jiraa. Kadaab beenaala buu ahaa. Daa'ifadiisi iyo kooxdiisi iyo atbaacdiisuna waa gaalo aan islaam ahayn. Meelahay masaajidda ku sheegaanna masaajid miahe, waa macaabid, masjid ma aha, axkaam muslim ma qaataan bilitifaaq, hadal kuma jiro. Marka kuwaa faraha badan ee nebinimada sheeganaya iska daba imaanaya waxay ka mid tahay calaamaadka kutusaya qiyaamadu inay soo dhowdahay. Kuwaasuu nebigu ku daray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wayna fara badan yihiin, inta aan sheegnay iyo kuwo kala ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah calaamooyinkaasi meesha la yidhahda Xijaaz ayaa waxaa ka kici doona dab oo nebigu sheegay sal alla alay waslam. Dabka meeshaa kacay Shaam geela daaqaya luquntiisa ayay iftiimin doontaa buu nebigu sal alay waslam. Xadiidka macnaha sheegaya Bukhari Muslim baa soo saaray, Hurayra. Dab wuxuu dhacay sanadka hijriga mar 654 taariikhda hijriga ayaa magaalada Madiina waxaa ka kacay burkaan aad u weynay, iftiinkeedu uu gaadhay. Culimadii markaa joogtay qoray, raggii wax dambeeyey baa wax ka qoray taariikhda muxuu ahaayey xilligaasi markay ku aadanayd magaalada Madiina dhanka koonfureed oo magaalada wax yar ka yaro durugsan, meeshaasaa waxaa ka kacday vulkaana ka kacday ama burkaan baa ka kacday. Burkaantii meeshaa ka kacday baa waxay keentay ilaa Shaam xoolaha daaqaya inay iftiimiso oo muddu dabkaasu shidhnaa. Nebigu waa ka sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xijaaz waxaa ka kici doona dab iftiimin doona geela daaqaya Shaam, Busra oo Shaam ka mid ah, geela daaqaya luquntiisa iftiimin doonta buu nabi sal alay wasalam. Way dhacday sidii nabigu u sheegay bay u dhacday sal alay wasalam. Qiyaamadu inay soo dhowdahay bayna astaan u tahay buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah calaamooyinka iyo astaamaha, waxaa ka mid ah Ammaanadoo la dayaco, ammaanada oo la dayaco. Ammaanadu maxay tahay? Mas-uuliyadda, xilka, wixii lagugu ammaanaysto, sirta lagu dhiibto, xoolaha lagugu ammaanaysto, ammaanadiioo la dayaco oo dadkiiba laga waayaba ruux ammaanada qaban karoo aamiinaba laga waayaba, calaamooyinkay ka mid tahay. Xadiid Abi Hurayra kutusaya, nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: idaa duyicat alamaana faintadir isaaca. Ammaanada markii la dayaco, saacadda sug, qiyaamadii baa qarka soo saarana sug buu nabi uri sal lla alay waslam. Markaasaa waxay idhi: ya rasuula Allah, kayfa idaacatuhaa? Ammaanada dayiciddeedu sidee weeye? Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal lla alay waslam: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Haddii arrinka iyo xilka iyo jagada iyo kursiga muslimiinta loo dhiibo cid aan mudnayn, cid aan dadkeedii ahayn, qiyaamada sug. Ammaanada la dayacay waa taa, qiyaamadii markaas sug buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaa weeye. Xilka muslimiinta yaa haya maanta? Yaase u hanqaltaagaya? Yaase raadinaya? Waxaa hayaay sidaan u tegi doono waa nin xun, waa nin xun oon ammaanadii lagu aamini karin wey. Ammaanada la dayacay ka u dhiibahayee u dooranahayee siinayana waa dayacay, isaguna ninkii mudnaaba ma aha. Xilligaasi qiyaamadii waa dhowdahay buu rasulku uri sal lla lay waslam. Kadibna nebigu wuxuu ka hadlay sal lla lay waslam xadiidu Xudayfa sida ammaanadu dadka quluubtooda looga saarayo, ilaa uu rasuulku yidhi sal lla lay wasalam: dadkii waxay ahaanayaan kuwa heshiisyo galaya, baayactamaya, heshiisyo kala gelaya, ballamo gelayo, ruux ballantii iyo ammaanada ilaalinayana laga heli maayo ilaa laga yidhaahdo ree hebel waxaa ku jira nin aamin ah, ree hebel nin aaminah ku jira. Maanta awdaacda haddaad si fiican uga warhayso, ama awdaacda xoolaha iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga ha noqoto, ama ammaanaadka iyo guryaha ha noqoto, ama siyaasadda iyo jagooyinka ha noqoto, meelay ammaana ku ilaashan tahay ma jiro. Bal iskaba dhaafe, ninkii aad mujtamaca kala baxday oo diintiisa iyo wadaadnimadiisa iyo iltisaamkiisa aad la baxdood ka dooratay, kiibaa balaaya kaaga imaanaysaa, kiibaaba balaaya kaaga imaanaysaa. Mushkilada jirtaa marka waxa weeye ammaanadii baa luntay. Maanta hebel baa amiinana waa farkufiiq waay. Xaaladdaasi uu nebigu sii sheegay maantana jirta kana sii dari doonta, waxay iyaduna ku tusaysaa inay qiyaamadii soo dhowdahay oo astaamaheeda ayuu nebigu ku daray salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaa ka mid ah calaamaadka qiyaamadu inay soo dhowdahay kutusaya cilmiga shareecada oo dadka garanaya yaraadaan, dadkii baran lahaana ay ka tagaan oo ka zaahidaan, sidaana cilmigii shareecadu ku yaraado. Nabiga sal lla lay slam wuxuu leeyahay: min ashraati asaacati an yurfaca alcilmu wayahbuta aljahlu buu nabi sal lla lay slam. Saacadda qiyaamada waxaa ka mid ah calaamooyinkeeda inuu cilmigu yaraado ama cilmigaba la qaado, waa cilmiga shareecada, jahliguna sugnaadoo faafo. Wax aqoon shareeco leba oo diintiiba garanayaba maba jiraba ama waaba yar yahay. Ilaa waxay gaadhayaan sida lagu qaadayo cilmiga ummadda looga qaadayo waa cilmiga shareecade buu nebigu tilmaamay sal lla lay slam xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas fii saxiixi Albukhaari. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: cilmiga dadka looga qaadi maayo in quluubtooda laga masaxo oo ruuxii caalimkaa intuu seexdo berri isagoo jaahila soo toosi maayo, laakiin cilmiga waxaa loo qaadayaa biqabdi alculamaa. Culimadiibaa yaa la dilayaa, way dhimanayaan, way li'anayaan dadkii diinta yaqaanay. Cilmiga yaqaaneenna cid ka reebaysa ma jirto, lianna da'yarta iyo dadkii cilmiga baran lahaa adduunyaa lagu mashquulsan yahay. Qaar ganacsi bay erayaan, gaarna maaddo iyo adduunyay baranayaan. Cilmigii diintana waaba laga zaahidayba, cidina kama reebin. Culimadii taqaanina waa dhimatay. Hadday kuwaasi tagaan, dadkii dad waxay diin weydiiyaan bay u baahan yihiin. Dad juhalaan waxba garanaynin ayay intay culimo moodaan bay marka diin u dooranayaan, weydiinayaan. Kuwiina xishoon maayaana, way iska hadlahayaan, way fatwoonayaan, ayagiina lumeen, dadkiina waa lumiyeen. Culimadii marka waa dhimatay, keedii waaweynaa waa dhimatay, kuwii yaryaraa waa ku daba jiraan. Wax ciluumtii reebahayana ma jiro. Culimtii shareecadu waxay iska noqotay shay aan loo qasdino, ninkii u qastana uusan meel badanba ka gaadhinba.
Tii nabigu sheegay wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaa heer waxay gaadhi doontaa cilmiga iyo diintu siday u baaba'ayso, heer waxay gaadhaysaa uu nabigu sheegay sal lla alay wasalam, yadrusu alislaamu kamaa yadrusu washyu thawb. Islaamku waa duugoobayaa sida marada xararkeeda lagu xarxardho ay u duugowdoo kale, ilaa dadka qaarkood ay gaadhaanba inayna garanaynin soon wuxuu yahay iyo salaadii waxay tahay iyo xaj wuxuu yahay iyo sadaqa waxay tahay, wax ay ka warhayaan faraa'idii waaweynaa ee diinta xataa kama warhayaan. Kitaabka ilaah habeen baa lagu soo guurayn, markaasaan waxba laga reebayn. Dad baa soo hadhaya marka, islaan duqo weyn oo da'ah iyo oday weyn oo isaguna da'ah baa soo hadhaya. Salaad ma yaqaanaan oo soon ma yaqaanaan oo sadaqa ma yaqaanaan, inay sameeyaan iskaba dhaafe xataa ma garanayaan. Laakiin waxay leeyihiin laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulullah, intaasaanu ayeeyooyinka awiyadna ka soo gaadhnay, intaasay haystaan. Laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulullah. Salaad ma yaqaanaan, soon ma yaqaanaan, cibaado kale ma yaqaanaan, halkaa kelimay ku midsan ku dheggan yihin. Xudayfa xadiidka warinaya, nin ardaygiisa oo la yidhaahdo yacni waxa weeyaan Sila la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, Xudayfow, dad aan salaadna aqoonin, sakana aqoonin, xajna aqoonin, sadaqana aqoonin, laa ilaaha ila allah keliya afka kale maxay u tari buui, maxay u tari? Waa ka jeesaday Xudayfa, waa ku soo celiyey, waa isaga jeesaday, waa ku soo celiyey. Markii saddexaadba wuxuu ku yidhi, tunjiihi min annaari yaa Sila buu ku yidhi. Silow, laa ilaaha ila allah masale sahlan hamoodine, naartay ka badbaadin buu yidhi. Laa ilaaha ila allah ay awowye iyo aabba ka soo gaadheen ay ku dheggan yihiin, diinta inteedii kalena ayna kaba warhaynin, intaasi naartay kaga badbaadayaan buu yidhi. Laa ilaaha ila allah naartay ka badbaadin buu yidhi. Ilaa heerkaasuu gaadhaya. Maxaa keenaya? Cilmigii shareecadaa laga fogaanayaa, jahli baa camimaya, ilaa heer dadku waxay gaadhayaan xataa faraa'idii waa arkaantii waaweyneed ee diinta inay jaahil ka noqdaan. Wa ficlan waa midda maanta in meelo badan ka jirto, jahli mutbaq ah baa ka jira meelaha qaarkood. Meelaha qaarkoodna waxoogaa saxwa ah baa jirta, laakiin saxwadii kacday iyo baraarugii xooggii loo baahnaa aqoonta iyo barashada diinta in la saaro lama saarin. Waxoogaa keenna ugu rooni waa wadaadkaa waxoogaa dhowrka kitaab laqmaystay, afaraydiisana tuuran kara, laakiin aynan intaaba u dhaafsiisnayn. Waraaway muxuu ahaayey yacni aqoontii xeesha dheerayd ee cilmigii qur'aanka iyo cilmigii sunnada iyo fiqhigii iyo siyaasadii sharciga iyo aaway wixii maya, intaasaa lagaga kaaftoomayaa. Marba hadduu xoogaagiisa tuuran karayo waa sheekh waaye, laqab sheekh iyo muxuu ahay macallin iyo imaam iyo wabillahi tawfiiq, warku intaasuu ku egyahay. Musiibo weyn waay. Ummaddu markay cilmiga shareecada ka jeesato, barashada diinta ay ka tagto, musiibo ka weyn oo ku dhacaysa ma jirto. Calaamaadka iyadana ka mid taho nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, calaamaadka waxaa ka mid ah in ay bataan dadka booliiska la yidhaahdo ee u kaalmeeya madaxda daalimiinta ah, caawiya ee dadka u garaaca, dadka u garaaca, u tuma oo shaabuugga wata. Kuwaasi soo bixidooduna waa astaan cala inay qiyaamadii saacaddii soo dhowdaa ku tusaya, oo nabiga ka sugantahay sal alla alay wasalam, yakunu fi hadihi alummati fi aakhiri azamaan rijaalun. Aakhiru zamaanka waxaa imaan doona qiyaamadu markay soo dhowdahay rag shaabuugyo wata, jeedal bay wataan, kaannaha adnaabu albaqar, lo'da saynteedoo kale ah, dadkay ku garaacaan. Yaqduuna fii sakhati illaah wa yaruuxuuna fii qadabihi buu nabi sal lla alay slam. Subaxdiina ilaahay cadhadiisay ku kallahaan, galabtiina ilaahay cadhadiisay la soo carraabaan. Adiga booliis haddaad maqasho waa meelay balaaya taallo waay, khaasatan dowladda iyo nidaamka meesha ka dhisani hadduu daalim yahay oo cadaaladii ayna jirin, waxa aad wax u garaacayseed wax u tumayso waa nidaamkaa daalimkaa waay. Kuwa nebigu tilmaamay sal lla alay waslam kuwa noocaas ayaga keliya ma aha, andimada daalimada ah ee cadaaladda aan ku salaysnayn oo dhan wixii la shaqeeyo oo dhan oo wax u garaaca oo wax u tuma oo wax u xidhxidha, kuwaa iyagaa waay. Yaqduuna fii sakhati illaah wa yaruuxuuna biqadabihi. Dadka noocaasa badashadooda iyo soo bixidooduna astaan calaamaadka qiyaamada ka mid ah uu nabigu ku sheegay sal lla alay slam. Waxaa ka mid ah zinada oo faafta, zinada oo faafta oo badata.
Zinadu ficlan way jirtay waqtigii nabiga sal alla alay wasalam, saxaabaa jirtay zina ay ka dhacday oo qaar la xaday oo qaar la dilay. Haa, zinadu marka way jirtay sideedaba. Mujtamac aan laga helaynin dad khaldamaya ma jiro, laakiin waxaa laga hadlayaa markay intay xadda dhaafto bannaanka u soo baxdo. Oo nabiga sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi ummaddayda layakuunanna fii ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira waalxariira waalmacaasif. Ummaddayda waxaa laga heli doonaa dad xalaalaysta oo bannaysta baasha la yidhaahdo zinada, xariirta, qalabkan la garaaco ee lagu ciyaaro sida muusiga iyo macnaha waxyaalaha la garaaco o dhan, dad xalaalaysta imaan doona ummaddayda ka badan uri sal lla alay waslam. Xadiid kale wuxuu ku leeyahay allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ummaddani dhammaan mayso ilaa uu ninku haweenayda intuu isu taago fayaftarishuhaa fi tariiq, jidka intuu ku qabsado uu jidka dhexdiisa ku goglado. Meeshay baashu gaadhay, baashii guryaha iyo laalaabka iyo lala geli jiray dariiqa dhexdiisuba ku goglanayaaba. Ilaa heerkaa ay gaadho ummaddani dhammaan maysa buu nabi sal lla alay waslam. Ayib, fayakuunu khiyaaruhum yowmaidin man yaquulu, dadka maalinkaa jooga kooda ugu akhyaarsan ee ugu dadnimo badan waa midka dhahaya kaas haweenta ku qabsaday jidka dhexdiisa ayuu wuxuu ku leeyahay low waaraytahaa waraa'a hada alxaa'id. War heedhe, warniyo waxoogaa maa derbiga dhankaa shishe kala marti. Ma aha war zinada iska daa, ma aha, way soo dhaaftay. War guriga la aad ma aha, hoteelka la aad ma aha, warniyo bal waxoogaa jidka dhinacan ugala yara baxo, halkan la yara tag wa. Dadka ninka ugu akhyaarsan baa maalinkaas sidaa dhihi doona bu nabi sal lla alay slam. Ha, soo saas maaha, tabtaa wa. Adigu bal Yurub iyo reer galbeed iyo reer bari iyo meelaha fasaadku uu bannaanka dhigtay bal u fiirsa adiga. Saas weya, jidadka iyo bannaanada iyo dal lagama leh. Adiguna inaaduun muxuu ahay waxoogaa iimaana qalbigaaga hadduu ku jiro, waxoogaa isdhuudhuubun inaad ku marta mooye, xagtaa dhankan ula durug ma dhihi kartid. Maadaa dhihi kara dhankaa ula durug? Xorriyaddiisii baad meel kaga dhacday. Ya, hay faragelini waay, maxaa u faragelin adiga? Dadku waa xor, waxay samaynayaan xor bay u yihiin, tasarufaadkooda xor bay u yihiin. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, taasi markay timaado qiyaamadii suga. Qiyaamadii suga, qarkay saarantaa wey macnaha. Sidaas weyaan. Xadiiskaasi Abu Yacla baa wariyey, isaguna waa xadiis sugan waay. Waxaa ka mid ah zinada faafideeda, waxaa iyadana uu nabigu sheegay sal alla alay wasalam ribada faafideeda iyo xaaraanta cunideeda ayaa iyaduna aad u faafi doonta, aad bay u faafi doontaa. Bayna yaday saacati yadharu riba. Waxaa cajiib ah, zinada ummaddayda qaar baa bannaysan doona buu nabi sal alla alay wasalam. Maanta adduunku meeshuu marayo nidaam ahaan, haddaad tidhaahdo zinadu waa xaaraam, waddamada qaarkood agtooda dembi bay ka tahayba inaad tidhahdo waa xaaraan. Waxaan xusuustahay maalin dhoweyd oo muxuu ahaayey Yurub Turkiga ay wadahadal u socdeen, oo Turkigu inuu ku soo biiro uu isku dayahay, Yurubna ay hangool isaga hayso waxoogaa iska celinaysa. Shuruudihii lala galay waxaa ka mid ahaa Turkiga, haddaad doonaysaan inaad nagu soo biirtaan, qawaaniinka idiin yaalla waa inaad wax badan ka beddeshaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a zinadu waa jariimo, beddelaa la yidhi. Intay nidaamkiinna iyo dastuurkiinna ay ku jirto zinadu waa dembi, naguma soo biiri kartaan. Turkiga maalinkii baa laga saaray nidaamkiisa oo zinadu waa dembi waa laga saaray si ay Yurub ugu soo biiraan. Ilaa ay haddana ma hayaan, soo ma? Allana waa ka fogaadeen, Yurubna waa ka fogaadeen. Waxba ma hayaan. Ilaa heerkaasay gaadhsiisan tahay. Xataa zinadu waa xaaraam, waana xun tahay, waa akhlaaq darra, waa fuxshi inaad tidhaahdaa waaba jariimaba. Iskaba dhaaf muxuu ahaaye wax kale inaad kaba hadashay samaynteediiyo warkeeda iska baddaa, inaaba tidhaahdo waa khalad baa dembi ah. Caalamku meeshaasuu maanta maraya. Nebigu sal alla alay wasalam miduu tilmaamayana taa iyadaa wey, waxyaalahaas imaan doona ayuu ka sii warramay. Ribadaa ka mid ah oo nebigu uri sal alla alay wasalam markay qiyaamadu soo dhowdahay ribadaa faafi doonta. Zaman waxaa imaan doona nebigu uri sal alla alay wasalam uusan ruuxu u aabayeeli jirin xoolaha meeshuu ka helo. Haa, meel alle meeshay wax ka soo galaanba uu iska qaadanaa, laakiin isweydiin maayo ma xalaal baa mise waa xaaraan.
Ma xalaal baa mise xaaraam? Xalaasha waxay yidhaahdaan alxalaalu maa xalla fii yadika waalxaraamu maa xurimta minhu. Xalaal waxaa la yidhahdaa wixii gacantaada soo gala, xaaraamna waxaa la yidhahdaa waxaan ilaahayba kuu qorinba. Waa meeshay Soomaalidu ka tidhaahdo waxaan ku cuninba waa la cunaa, waxaan ku cuninba waa la cunaa. Yacni wax alla waxaad heli karto adiga gacanta mari oo cagta mari oo ururi oo huwa aba yeeli. Marka waxa weeyaan yacni inay sidaasi heer kaa gaadho oo dadku ayna u aabayeelin waxay qaadanayaan iyo waxay cunayaan iyo qaabkay wax u kasbanayaan iyo dariiqay wax ku helayaan, waa astaan iyo calaamo ka mid a calaamaadka qiyaamadu inay soo dhowaatay oo nabigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaad ku garan kartaan ribada. Waxaa nabiga ka sugan sal lla lay slam inuu yidhi xilli waxaa imaan doona ribadu intay faafto dadku ay laba mid noqonayaan: ruux ribadii si toosoo badheedha u cunay iyo ruux ribadii ay busteedii iyo qiiqeedu soo gaadhay. Labadaa mid waay, laakiin ruux ka nabadgelayaaba iska yar. Waxaad ku garan kartaan maanta dhaqaalaha adduunka ee muxuu ahay ra'samaaliga ah ama hanti wadaagga la yidhaahdo, waxaan dhihi hanti goosadka la yidhahdo, reer galbeed ka soo jeedaay, asaaskiisu waxay waa ribo. Bunuugtooda iyo mu'asasaadkooda asaaskoodu waa ribo. Caalamkii kalena iyagu la tacaamulahayo, iyagaasaa wax u dejinaya. Marka haddaad bangi la mucaamalooto, haddaad credit card ku mucaamalooto, haddaad suuqa ka mucaamalooto, yaa imaa inaad ribadiyo cad cunto haddaadan diin lahayn, haddaad waxoogaa is ilaalinaysana kollay wuxuun ku soo gaadh, kollay wuxuun ku soo gaadh, si aad uga badbaaddo ma fududa. Taa way miduu nabigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ribadu sida ay u faafayso waana calaamaadka qiyaamadu inay dhowdahay kutusaya. Waxaa ka mid a sidaan horeyba usoo sheegnay axaadiista nabiguna ay tilmaamayso, calaamaadka waxaa ka mid ah qalabkan lagu ciyaaray muusiga iyo heesaha iyo kuwa heesa inay iyaguna bataan oy faafaan, weliba la bannaysto oo la xalaalaysto. Oo la waa xidigii iyo xidigtii iyo kan iyo najmigii sida loo ammaanayo ruuxaan qiimo lahayn, akhlaaq lahayn, diin lahayn, waa ammaanaya, wixiisuna waa ammaanaya, waa la xalaashan. Calaamaadka imaan doonay ka mid tahay bu nabi sal lla alay wasalam. Markay yimaadaanna astaan waa adduunka inuu fasaaday oo qiyaamadii ay dhowdahay ayuu nebigu ku daray sal lla alay slam. Waxaa ka mid ah khamrada cabbitaankeeda iyo waxyaalaha maandooriyaha ah oo magacyo kala gegedisan loo sameeyey oo isticmaalkooda iyagana uu bato. Khamradii biyaha ahaydoo la cabo, caleen la daaqo, ilan qaadku waa khamree, annaga qaad baan ula baxnay, laakiin magaciisa saxda waa khamro. Ninka qaadka cuna iyo ninka khamrada caba waa isku mid. Ninka qaadka cuna iyo ninka khamrada cabaaya waa isku mid, wax farqiga udhexeeya ma jiro. Midka daroogada qaata ee kiniiniga ruuga iyo midka irbadda qaata ee isku dura iyo midka caleenta ruuga iyo midka biyaha cabaayay, kulli khamray wada cabeen. Leanna shareecadu khamre maxay u taqaanaa? Shareecadu khamre waxay u taqaanaa kullumaa khaamara alcaqla fahuwa khamrun. Caqliga bini aadamka iyo garashadiisa wixii waxyeelo oo dhan waa khamro. Siduu dooni adiga ha ku yimaado, ama xidid ha laga qaato, ama afka ha laga qaato, ama ha la ruugo, ama ha la cabo, dan male. Taasi muhiimad weyn ma sii ahaa. Marka khamrada iyo magacyo kala gedisan in lagu cabo lagu isticmaalo ayadana waxay ka mid tahay bu nabi sal lla alay waslam calaamooyinkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in dadka islayntooda iyo dilku bato oo dadku xataa cuquusha laga qaado oo muslimiintu isbaabi'iyaan, saan horeyba usoo sheegnay. Waxaa ka mid ah ilaa uu heer uu gaadho ruuxu waxa loo dilayna uusan garanaynin, ka dilayana uusan garanayn wuxuu u dilaa. Bal meel walba adugu fiirso, meel walba waxa islaynaya waa muslimiintii, waxa dhiiggoodii xalaashaday waa muslimiintii. Soomaaliya mise iska dishay, bal muslimiin kale u kaadiye 20kii sanee tagtay imisaan aakhare u dirnay. Ya dadkaad laynaysa waa dadkaagii, waa ehelkaagii, waa walaalaha, waa dadkii tukanahayay, waa dadkii ahludiinka ah. Dadkan aad laynayso ka dilayana ma garanayo waxa wuxuu dilayo, ka la dilayana ma garanayo wax loo dilayo, laakiin la isbaabi'i. Saxaabadu waxay dhahen rasuul ilaahi markaan saa isu baabi'inayno caqliganagii miyuu joogaa markaa? Ma dad garashadoodii joogaanu nahay? Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam maya, zamankaa isaga ah dadka cuquushii baa laga siibayaa buu nabi sal lla alay wasalam. Cuquul ma jirto, oo hadduu caqli jiro ma ehelkaagaad baabi'in lahay? Caqli ma jiro. Cuquushaa laga qaadayaa, markaasaa waxay noqonayaan sida xoolahoo kale, bahaa'im is eryanaysoo kale ayay noqonayaan. Waxaa ka mid ah Calaamaadkaasi bakhaylnimada iyo lexjeclada oo siyaada iyo adduunyadoo loo gacangeliyo ninba ninkuu ka xun yahay. Adduunyadii kursigeedii iyo xoolaheedii iyo jaaheedii waxaa gacanta uu gelayaa ninba ninkuu ka dadnimo xun yahay. Waxaa ka xadiiska nebigu sal lla lay slam dhahaya min ashraati asaaca an yadhara ashuxu. Ha, yani ma bayna yaday saacati tasliimu alkhaasa, yani waxa weeyaan calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay. Wa ficlan waa saa, lexjecladoo badata iyo adduunyadiioo nin xun uun gacanta u gasha, akhyaartiiba laga ilaaliyaba. Waxaa ka mid ah ganacsigoo faafa, ganacsiga oo bata isagana faafa, ilaa ninka iyo xaaskiisu ay ganacsiga isla galaan. Ilaa ninka iyo xaaskiisu ay ganacsiga isugu tagaan. Xadiid Ibnu Mascuud baa macnaha kutusay, Axmed iyo Xaakim soo saareen, oo nabigu uri sal lla alay wasalam saacadda wax yar waxaa ka horreeya in ay ganacsigu uu faafo, xataa tushaarika almar'atu zawjaha fi tijaara, ilaa ay haweentu ninkeeda kala qayb qaadato ganacsiga. Macnahaasi hadda sooma yaal, macnahaasi waa daahir waay. Bal haddaad imaadaan hadda suuqyo idinkuma badnee, laakiin meeshay suuqyada Soomaalidu u badan yihiin oo Nairobi haddaad timaadaan, suuqa dumarka iyo ragga dumarkaaba ku badanba. Dembi ma aha, ceebna ma aha, laakiin waa calaamad markay soo baxda ku tusaysa inay qiyaamadii soo dhowdahay. Leanna calaamaadka qiyaamada aan tirinayno qaarna waa waxyaalo xaaraam ah, qaarna waa waxyaalo aan xaaraan ahayn oo iska bannaan laakiin badanaya. Tan oo kalea ka mid ah arrintaasi waa arrin iyadana mulaaxad ah, khaasatan hadda mujtamaca Soomaaliga markaad fiiriso, shaqo kaleeto oo badan oo hadda lahayo ma jirto, mucdamkoodu ganacsi bay galeen, ganacsi bay leeyahay. Adduunkii kaleeto iskaba dhaaf warkiisa, ganacsigaas iyo badashadiisa iyaduna waa calaamad ka mid ah calaamaadka saacaddu inay soo dhowdo. Waxaa ka mid ah oo nabigu sheegay sal lla alay waslam dhulgariirka oo bata, kathratu zalaazil, dhulgariirka oo adduunka ku bata. Taqriiban markaad hadda adduunka fiirisaan, bil aan dhulgariir adduunka ka dhacaynin ma jirto. Ha kala fududaado, laakiin ixsaa'iyaadka bil walba haddayna laba goor dhulgariir dhicin, hal mar waa dhacaya. Waagii hore waa yaraan jiray, laakiin waa soo siyaaday. Siyaadadaa dhulgariirku uu siyaadayo waxay ku tusaysaa adduunku inuu kharaabi rabo, xaaladdiisa isbeddel baa ku socda. Waxaa ka mid ah dadka wan wanaagsan inay tagaan oo dadka intiisii xumaa soo hadhaan. Saalixiintii baa tegaya, akhyaartii baa tegaya, culimadii baa tegaya, ahludiinkii baa tegaya, dadkii xuxumaa baa soo hadhaya, ayagayna qiyaamadu ku dul dhici doontaa siduu nabigu sheegay sal lla alay waslam. Waxaa ka mid ah irtifaacu alasaafil, dadkii hooseeyey oo nolosha dadka hoose ahaa oo xuxumaa oo diindarrada iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada lahaa ayaa soo saramaraya, kuwii fiicfiicnaa baa hoos maraya, ayagaa madax, ayagaa talinaya, iyagaa dhaqaala haysta, dadkii akhyaarta ahaana hoostooday ku nool yihiin. Waa ka nabigu uri sal lla alay wasalam inaha saya'ti cala annaasi sanawaatun khadacaat, sannado waxaa dadka ku imaan doono khadeecid iyo khayaano badan, yusadaqu fiiha alkaadib, ninkii beenaalaha ahaa warkiisi waa la rumaysan, wa yukadabu fiiha asaadiq, ninkii runta sheegayeyna waxba laga qaadan maayo, wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, khaa'inka warkiisii waa la aamini, wa yukhawanu fiiha alamiin, ruuxii aaminka ahaana khaa'innimaa lagu xukumi. Maqaayiistii oo dhan baa markay isrogto isbeddeshay. Wayantiqu fiiha aruwaybida buu nabi sal lla lay slam, dadka xunxunna way hadli, dadka xunxun. Markaasa waxay yidhahdeen ruwaybidadu maxay tahay rasuul ilaahayo? Wuxuu yidhi assafiih yatakallamu fii amri alcaama, ruux xun oo liita oo arrimaha caamka ee muslimiinta ka hadlaya, arrimaha caamka ah. Waa siyaasi baan ahay buu leeyahay, waxbuu taxliilinayaa, masaalix waaweyn buu ka hadlaya, danuu ka hadlaya, dawlad buu ka hadlaya, ummad buu ka hadlaya, masiirkeeduu ka hadlaya. Markaad u fiirsatana waxaad dhihi war kan lafihiisa uu dayacan yahay baad isdhihi, war kan muxuu ka hadlay, isagaaba lafihiisa dayacan, reerkiisii baa dayacan, ilmihiisii baa dayacan, isagii baa dayacan. Markaasuu wuxuu ka hadlayaa arrimo caam ah, diin xumo, akhlaaq xumo, dadnimo xumo. Kuwa noocaasoo kalea markay soo saramaraan oy madaxa fadhiistaan, dadka akhyaartiisiina hoos maraan, qiyaamadii baa soo dhow. Bal adduunka u fiirsa adiga hadda, yaa ka taliya, yaa ka taliyoo jooga? Waa un intii xumayd. Saas way macana, ninba ninkuu ka xumaa unbaa meesha sare tegi, akhyaartii iyo dadkii kalena Waa nin cararay oo waxan iyo fitankan iyo balaayan lafihiisa uga cararay, iyo nin la eriyey, labadaa mid waay. Inta xun baa marka soo saramari, inta xun baa ka hadli, inta xun baa danaysa, inta xun baa xukunta, inta xukun baa muxuu ahaayey talisa, inta wan wanaagsanna hoos bay maraya. Calaamaadka qiyaamada ayuu nabigu ku daray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waqtigaa dhammaaday, salaaddii maqribkaa joogta, waan gabagabaynaya insha Allahu tacala. Waxaa ka mid ah dumar uu nabigu sheegay sal alla alay wasalam oo soo bixi doona oo maryo qaba haddana qaqaawan, wax maro u eg, maro magaceed leh baa jidhkooda saaran, laakiin cawradii ma astura, ama maradaa khafiif oo jidhkeedii baa muuqdo, hoos gudaha ka muuqda, ama ma ahe maradii baa ku dheggan markaasaa jidhkeedii muuqdaa, kor ka muuqdaa, ama ma ahe maradii baan jidhka wada gaadhayn oo qayb ka mid ah bannaanka taalla, wax maro magacle baa korkooda saaran waana qaawan yihiin. Kuwaasi markay soo baxaan calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay, waana maanta sida wax u yaallaan. Waxaa ka mid ah beentoo badata iyo hubsiimada warkoo layska hubiyo oo iyadana yaraata. Waxaa ka mid ah dumarka oo batoo raggu yaraadaan, tirada dumarka oo bata iyo tirada raggoo yaraata. Ilaa nebigu yidhi sal alla alay wasalam ninku uu mas'uul ka noqdo halkii nin 50 dumar uu mas'uul ka noqdo. 50 dumar wuu qabaa macnaheedu maaha, laakiin 50 buu mas'uul ka yahayoo qaar waa hooyooyinkii, qaar waa habaryarihii, qaar waa walaalihii, qaar waa xaasas. 50 dumara baa ninkiiba mas'uulu ka noqonaya, calashaani dumarkiibaa batay, raggiina waa yaraadeen. Soo maanta sidaa uma jirto. Tirada dumarka adduunka iyo ragga marka laisu miisaamo intaasoo goor bay ku labanlaabmayaan, waana sii siyaadayaan, waana ta nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah geerida kadadaa oo badata, sida kadadoo loo dhimanayo, haa qalbigaa istaagay, wadnahaa istaagay, ruuxii oo seexday ma soo kicin, diyaarad baa la dhacday, hal mar buuba dhintay. Mowtulfaj'aha oo bata qiyaamada calaamaadkeeda kutus ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dagaalka uu nebigu sheegay sal alla alay wasalam oo muslimiinta iyo Yuhuuddu ay geli doonaan aakhiru zamaanka, oo geeduhu ka qayb geli doonaan. Kaana muqadimaadkiisii iyo hordhiciisii baa hadda muuqda. Xaaladan taagan oo muslimiinta iyo ka dhex taagan muxuu ahaayey reer bani Israa'iil ama Yahuudda dhex taagan, ayaduna waxay hordhac u tahay taqriiban dagaalka uu nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu sii sheegay. Kullu dalika iyo kuwo kaleetoo fara badan oo waqtiguusan saamaxaynin waxay ka mid yihiin calaamooyinkuu nebigu sheegay sal alla alay waslam. Markaad aragtaan qiyaamadii waa soo dhowdahay oo qarkay saaran tahay. Waxaan kaga hadli doonnaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala xalqadan midda ku xigta ama muxaadarada xigta, waxaan kaga hadli doonnaa calaamaadkaasi waa wax la arki jiray oo laakiin siyaaday, zina siyaaday, ribo siyaaday, xaaraan siyaaday, dil siyaaday, laakiin waa wax la arki jiray. Waa calaamaadka waaweyn een la arki jirin, laakiin markay yimaadaan qiyaamadu ay dhacayso ayaan insha Allahu tacala darsiga kale ka dhigi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.